Maanta halkan waxaan u joognaa furitaanka tababar 2 beri ah iyo maalin saddexaad oo ah waxa loo yaqaano dialogue forum oo looga wada hadli doono maareynta khatarta masiibooyinka. Sanadka hore aan soo bilownay barnaamijkan Danwadaag oo MAP ay ka mid tahay bahwadaagta ku bahowday Danwadaag. MAP waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay dhisto tayada iyo xirfadda warfidiyeenka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Qardho iyo Garowe, howlwadeennada warbaahinta ka howlgala, sarena loogu qaado xirfadooda iyo aqoontooda ku aadan maareynta khatarta masiibooyinka, siday barnaamijyo uga sameyn lahaayeen. December laba barnaamij oo midna wada hadalkaanu yahay oo Garowe Qardho ka kala dhacay iyo barnaamij aanu soo horfariisinay degmada mas-uuliyiinteeda iyo gobolka Karkaar iyo degmada Qardho iyo maxaa la yihahdaa bulshadaba isagana jiray. Waxaas waxaa kasii dambeysay isagana mid ilaa shan warbixinood wariyaashii la tababaray ay kasoo sameeyeen si loo arko heerka ay gaarsiisan tahay xirfadoodu. Waxaa looga gul leeyahay intaas oo dhan in sare loo qaado wacyiga bulshada Puntland ay gaarsiisan tahay heer ay kula xisaabtamaan maamulada ay doorteen. Nasiib wanaag, Qardho waxay ka mid ahayd meelihii doorashadu ka dhacday, islamarkaasina golaheeda deegaanku ay ku yimaadeen cod, lagulana xisaabtami karo waxyaabaha ay ka qabteen wacyigelintii, waxbaridii, sare uqaadidii xirfadii wariyaha baan waxa weye marka koowaad ujeedkiisu yahay. Maxaynu ka baranay baa ku xigi doonta. Maxaad is leedihiin waxaa weeye miidiyadu xoogga way saari kartaa ama maxaa la yidhahdaa warbaahintu way ka maxaa la yidhahdaa hadli kartaa markay noqoto dadka in la wacyigeliyo, in dadka loo iftiimiyo, in dowladda iyo mas-uuliyiinta golayaasha deegaanka ee labadan degmo barnaamijka Danwadaag uu ka shaqeeyo lagala maxaa la yidhaahdaa hadli karaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa sanadka hore waan sharaxnay, meelo badanna waan ka sheegnay, warbaahinta oo la dhisay maxaa la yihahdaa aqoontooda. Dowladaha hoose VNG qole la yidhahdo ayaa dhisaysa maxaa la yihahdaa aqoontooda iyo xirfadooda. CARE-na waxay ka shaqeynaysaa local communitieska inay iyaduna maxaa la yihahdaa dhisto xirfadooda. Marka warbaahin garanaysa waxay ka shaqeynayso, bulsho wacyigashan oo fahamsan maxaa la yidhaahdaa xuquuqdeeda, maamul u diyaarsan yihiin policies-ki iyo shuruucdii ku shaqeyn lahaa, way isdhammaystirayaan wayna iskaabayaan. Waxaan filayaa markii ugu horreysay weeyana Soomaaliya barnaamij saddex geesoodkaas bulshadii iyo maamulkii iyo warbaahintiiba ay ka wada qayb qaadanayso, dhinacyada laga soo wada jiidayo waxaa weeye mas-uuliyadaha inuu ka socdo si fiicanna. Waxaan u rajayn doona inuu noqon doono mid hirgala kuna faafa dhammaan maxaa la yidhaahdaa degmooyinka kale ee Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Tijaabadii ugu horreysay buu maraya halkan Puntland. Somaliland waxaa weeye sidoo kale waa laga bilaabay sanadkii lasoo dhaafay. Qaybaha koonfureedna waa rajaynayna insha Allahu tacala haddii Rabbi idmo. Idinka marka mas-uuliyadda idinka saaran waxa weeye inaad xoogga saartaan marka ugu horeysa inteena kan labadan degmo oo laga soo xulay howlwadeenadan warbaahinta, maxaa priority ah, maxay warbaahinta xoogga saari kartaa, maxay ka warrami kartaa, maxaa khaldan oo la sixi karaa. Waxyaabaha position paper baa jiray soo baxday May bilowgeedii, ustaadku idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa aan rabnaa inaanu calaamadeyno ereyooyinka warbaahintu ay xoogga saari karto marka ay noqoto sida loo maarin lahaa khataraha jira iyo maxaa la yidhaahdaa iyo qaabka loo maarin lahaa, hadday noqon lahayd sida kahortageeda, hadday noqon lahayd kaalinta warbaahintu ay ku leedahay xilliyada ay masiibooyinku jiraan. Ilaahay inaguma keeno. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina insha Allahu tacaala. Aad dhammaadkana aad waxaa weeye la gaari doono in qodobo qoran oo lagu howlgalo oo sanadka inta ka dhiman aynu nidhaahno kow iyo laba iyo saddex maxaan ka qaban karnaa dhankan wacyigelinta, halkee waxaa weye abaari karnaa, baahida ugu weyn xaggee weeye waxaa weeye ka taagan tahay, yaa laga waxaa weye lagala hadlaya oo issuegaas waxaa weeye la address gareynaya. Intaba inaynu maxaa la yidhahdaa iska aragno baan rajeynaya haddii Rabbi idmo.